Ardayda barata cilmiga dhakhtarnimada ee jaamacadda Frantz Fanon ee magaalada Hargeysa ayaa u fadhiistay maanta imtixaankii kama dambaysta ahaa ee jaamacaddaasi. Imtixaankan oo socon doona muddo 2 cisha ayaa ardayda u fadhiistay imtixaankaasi waxa ay tiradoodu tahay 25 arday. Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Frantz Fanon, Dr Jamaal Cawil Dirir, ayaa waxa uu faahfaahiyey imtixaankan ay ardaydaasi u fadhiisan doonaan.
Saaka oo ay bishu tahay 15-ka bisha Julaay 2023, maalin Sabti ah, waxaa jaamacadda Frantz Fanon ka bilaabmay imtixaanka OSCE-ga, oo ah imtixaanka ay ku qalinjibiyaan dhakhaatiirta wax ka baranayay jaamacadda Frantz Fanon. Anigoo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Frantz Fanon, Dr Jamaal Cawil Dirir, waxaan rabaa halka inaan maanta ku shaaciyo ama ku sheego inuu si rasmiya uga bilaabmay jaamacadda Frantz Fanon imtixaankii OSCE-ga, oo ah kii ay ku qalin jebinayeen dhakhaatiirtii muddada dheer wax ka soo baranayay jaamacadda Frantz Fanon. Dhakhaatiirta maanta u fadhiisanaysa imtixaanka, ama ardaydaan idhaahdo, waxay ka kooban yihiin 25 dhakhtar oo maanta geli doona imtixaanka OSCE-ga. Waxaana u socon doonaa maanta iyo berri oo ku kala beegan 15-ka Julaay iyo 16-ka Julaay 2023. Waxaan Ilaahay uga rajeynaya inuu ku guuleeyo imtixaanka, wixii aqoon iyo karti ahaa ee lasoo barayey ama ay soo barteen ay maanta ku dadaalaan inay imtixaanka ku baasaan intii calafkooda iyo nasiibkooda u qoray. Anoo rajeynaya dhammaantood inay guuleystaan oo dadkooda iyo dalkoodaba ay ku anfacaan cilmiga ay soo barteen. Imtixaanka oo ah imtixaan standard ah oo ay naga caawiyaan jaamacado dibadda ah iyo kuwo gudahaba ahba, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu si sharafa oo cadaalada oo transparency ah uu dhici doono. Waxaana rajeynaya inuu si guula noogu dhammaan doono ayaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Ilahay baa mahadleh. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Guulad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.